Raxmaan raxiim. Waa salaamantihiin idilkiinba. Si kedisaa baanu doctoorka u kulannay, Doctor Jaamac Muse Jaamac. De waa kulli waa wada garanaysaa, laydin macnayn maayo. Safar buu socdaa. Bal safarkaagan iyo ujeedadiisa aad Amsterdam ku tegayso in yar noo soo koro.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad waad u mahadsan tahay. Waxa weeyaan sharaf weyn bay ii tahay inaan Cabdiwahaab kugula kulmaa airportka. Waa run, Amsterdam baan u socdaa. Amsterdam waxaan u tegayaa sanad kasta dabayaaqadiisa waxaa isugu yimaadaa adduunyada dalal fara badan oo kale kaana oo qaar ahaan u badan dalalka aan Yurub ka caanka ahayn ee ka baxsan ama aan westernka ahayn ayaa waxay isugu yimaadaan Holland. Waxaana lagu marti qaadaa guriga boqortooyada ee dalka Holland. Sababta loo marti qaadana waxa weeyaan in laga hadlo ummad kastaba dhaqankeeda iyo fankeeda iyo shaqada socotay iyo dhalinyarada iyo in laga wada hadlo xaaladdu saytay. Marka waxay u eg tahay uun sii ballaadhin shaqadii aynu Hargeysa ka wadnay ee ahayd lagaga hadlayay arrimaha dhaqanka iyo afka iyo sidii loo ilaalin lahaa. Ummadi waxay ummad ku tahay markay waxeeda iyadu isku sawirto, muujiso, laakiin ummadda kalena la qaybsato, ay tusto inay ummadda wax wanaagsan wadaagaan. Marka sababtan u tegaya waxa weeyaan martiqaadka oo martiqaad dhowr meelood baanu ka wada hadli doonaa. Waxaa lagu soo gabagabayn doonaa guriga boqortooyada oo had iyo jeer sanad kasta lagu bixiyo award, lagu bixiyo abaalgud ka ugu weyn ee dadkii ka shaqeeyey arrimaha dhaqanka, fanka, gaar ahaan meelaha ay culaysku saaran yahay laga yaabo inaan loo haynin fan fara badan oo lagu kobciyo, lagu ilaaliyo wixii lumi lahaa. Marka dadka qof baa laga soo doortaa ama laba qof baa laga soo doortaa ama shan qof baa laga soo doortaa sanad kasta. Markaa kaasaa la siiyaa darajada ugu sarreysa. Haddaa xusuusataan, beri hore waxaa innaga inooga qayb galay oo helay, Ilaahay raalliha ka noqday, Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi oo ku guuleystay, maxaa ku dhahday, awardkaas ama abaalgudka. Marka abaalgudkii baa la isugu yeedhay mar kale sanadkan. Cidda guuleysanaysa weli garan mayna, cid kale guuleysanaysa.
Cid kale guulsanaysa. Inteen leeg buu soconayaa kulankeena?
Wuxuu socon doonaa 4 cisho. Waxaanu tegaynaa 3da bisha bilaabmaya, 7da bishana wuu soo dhammaanaya. Dabadeedna jaamacadda Leiden baan tegaya oo iyada aan ku leeyahay congress. Marka labada arrimood baan isugu maraya.
Ka Soomaali ahaan baa adiga lagu soo casuumay?
Anigu waxaan ka mid ahay network ama xidhiidhka guud, waxaanan u matalaa Somaliland. Dalal yar oo Afrikaanka baa runtii ka mid ah Somaliland, laakiin shantii sane u dambeeyeyba qayb bay ka ahayd. Shantii sane u dambeeyeybana waananu ka qayb galaynay. Iminkana waxaanu ku tegaynaa magaca Somaliland iyo sharafta ay
Qiyaastii imise dal ayaa kasoo qeyb galaya kulankan laydinku casuumay?
Waa laba qaybood oo qolana waxa weeyaan qolada maxaan ku dhahdaa xidhiidhka hoose ama network la dhahdo. Kuwaas waxa weeyaan sideed dal oo laba ka mid Afrikaan yihiin, laba ka mid yihiin South America, laba ka mid yihiin Asia iyo dalka martigelinaya iyo dal kaloo Yuruba. Sideedaas baa inta badan ah qaybta waxa la dhahdaa core-ka ama wadnaha. Laakiin waxaa lasoo marti qaadaa in ka badan, sanadkii ugu dambeeyey waxaa joogay in ka badan 24 dal baa joogay. Marka waxay ku xidhan tahay, waxaa lasoo marti qaadaa, marka laga reebo inta xubnaha ka, waxaa lasoo marti qaadaa qofka fanaanka ama qofka qoraaga ama qofka gabayaaga ama qofka siyaasiga ama qofka ciddii dhaqanka meelun ka soo gasha ayaa lasoo marti qaadaa. Marka sanadkii dhaweed oo kale 22 dal bay ahaayeen marka laga reebo dalalka martigelinaya.
Jaamacadda aan ka baxno arrintan casuumadaada. Waxaad inoo samaysay meel weyn oo dhaqankii lagu ilaaliyo. Hawsha halkay maraysaa? Waxay u kaa dambeysay iyadoo meeshu ay markaas aad furtay.
Runtii xarunta dhaqanka Hargeysa Xarunta dhaqanka Hargeysa, alxamdulilahi rabbil caalamiin, wax Ilaahay loogu mahadnaqo, way ballaaratay.
Dushana waa kala socdaa inay hirgashay.
Maalin wiigii kasta laba jeer baa xid lagu qabtaa. Dhismihii wuu inoo dhammaaday. Dhul aan leenahay oo xarunta dhaqanku leedahay baa la degan yahay oo sidii markii hore yagleelka lagu jiray ma aha. Marka maalinba in yar baa la kabaya, laakiin maanta Meel qurux badan bay maraysaa.
Waxay maraysaa. Maraysaa.
Waxaanan ku faraxsanahay in xaruntii dhaqanku dee ay ku dhowdahay inay iga madax bannaanaato, dad dhalinyaro ah oo garanaya qiimaheeda firfircoon ay igala wareegeen. Sidaas daraadeed baan u safri karayaa. Berigii hore maan safri kari jirin markii aan xarunta keligay ku ahaa.
Absolutely. Markaa book fairkii weli sidii buu socdaa sanad walba waad qabataa?
Book fairkii Sanadkii dhaweyd waxaanu qabanay sanadkii 11aad. Book fairku wuxuu noqday wax unique, wax ka duwan festivaladii kale la samayn jiray ama bandhigyadii kale la samayn jiray, waayo buuggii iyo maansadii iyo ciyaar dhaqameedkii iyo fankii intii oo dhamma iyo aqoontii iyo doodii iyo siyaasaddii iyo xidhiidhkii Afrika iyo dunida kale waxay lahayd ba meel la isugu keenay. Marka taas baa waxay ka dhigtay inuu book fairku noqdo astaan had iyo jeer ama meelo kale oo aan Hargeysa ahayn laga hirgeliyo, oo dalal fara badan oo iminka Malawi, Uganda, sanadkan Jabuuti baa bilaabi doonta iyaduna haddii Alla idmo.
Kigali waanagii tagnay sanadkii dhaweed, Rwanda, dalal fara badan oo ka qaatay dalalkiinoo martida ahaa oo wax la mida oo kale dalalkoodii ka qabtay. Marka wax fidaya buu noqday oo maaragtay xidhiidh ka weyn intii hore aynu filaynay markaynu samaysananay. Marka alxamdulilah rabbil caalamiin, si wanaagsan buu socdaa. Dee waa 11 sano, imika waxaanu ku tala jirnaa kii 12aad baynu diyaarinayna.
Jaamacow, 11 sannadood ka hor maalintii aad bilaabaysay iyo maanta ma ka warran?
Maalintaan bilaabaynay waxaan xusuustaa 2008-dii bay ahayd.
Maslahayd intaasaad gaaraysaa?
Maya, maya, runtii. Waayo 2008-dii markaan bilownay, waxaan xusuustaa 3 cishay ahayd, 200 oo qof dad ku dhow baa inoo yimi oo si uun ama soo booqday ama, laakiin maalintaaba xiisay lahaydoo dadku aad bay si qurux badan looga jawaabay. Maalintii dhowda 10 guurada aan u damaanshaadaynay, 10 guuradii waxaa yimi in ku dhow 11,000 oo qof. 10,000 oo qof sare u dhaafeen dadkii maaragtay iscalaamadeeyey, istirageliyey. Marka halkaa ismaan lahayn waa la gaarayaa, laakiin wax Ilaahay loogu mahadnaqaa. Guushu waxa weeyaan, eeg, dadkaaga iyo ummadaada ayaad ku tahay qof. Guushu waa mid la wada leeyahay. Guusha book fairku waa runtii guul aan u tirinayo astaanta Somaliland, waa guul aan u tirinayo dhalinyarada Somaliland, waa guul aan u tirinayo iyagu sameeyeen, halkaa gaarsiiyeen, iyagu xidhiidhkooda quruxday leedahay. Book fairka waxaa ka mid in iyagu isu yimaadaan oo iyagu isweheshadaan oo ay intay meel kasta isaga yimaadaan, isugu yimaadaan Hargeysa. Marka runtii halkaa ma aan filaynin, laakiin waan ku faraxsanaya. Wax Ilaahay loogu mahadnaqaa, wax Ilaahay loogu mahadnaqaa.
Ay tahay.
Wax runtii Ilaahay loogu mahadnaqaa.
Jaamacow, hal su-aalaan kaa weydiinayaa. Somali Festival oo ah xaflad aad u weyn oo abwaana lagu soo casuumo oo imika aslee wehergashay iyada laftigeedu, ka waran arrintii Somali Festival?
Horta Somali Week Festival isaguna sanadkan buu 10 jirsaday. Marka sanad buu book fair ka yaryahay, sanad bay kala horeeyeen. Marka sanadkan buu ayuu Jirsaday, ha.
10 jirsaday.
Wax loo damaashaaday marka 10 guuradii wixii qabsoomay. Laakiin runtii qiimaha uu Somali Week Festival u leeyahay ummaddeena waxa weeyaan isku xidhka facyaal kala duwan.
Kala duwan.
Iminka waxay nala joogay Dheeg, waxay naga joogay Boqor Axmed, waxay nala joogay Dacar, dad waaweyn oo Facii horaa.
Facii horaa.
Haddana waxaa joogay carruur yaryaroo Generationkii labaad, facii labaad ee Yurub ku dhashay ah, oo laga yaabo in af Soomaaliga uu ku adag yahay.
Dhalinyaro ah.
Markaad labada xidhiidhsisay meel soo wada fadhiistaan, ay si qurux badan u sheekaystaan, ay isku raaxaystaan, midba ka kala qiimeeyo wadciga uu ku jiro ee sugaanta, waa quruxda fanka, waa quruxda Somali Week Festival. Ta kale muhiimka waxa weeyaan, waxaanu u damaashaadnay oo aanu u dabaaldegnay 10kii sane ee u dambeeyey Somali Week Festival, dadkii inoo yimi oo aanu u ducaynay ee aan maanta inala joogin, wax dee Gaariyo, waa Golfaso, waa inta qofe inaga baxday ee 10kaas sannadood intay timi, xusuusta keliya laga hayaa ee dambe ay tahay intii ay halkaa festival ka yidhaahdeen. Qiimaha ay leedahay waa Cali Sugule. Dadkaasi waxay meel sare ka gaadheen taariikhda ummaddan. Haddana way baabi'i lahayd haddii aan la sharfi lahayn, la xurmayn lahayn, ummadooda loo keeni lahayn. Marka runtii qiimo weyn oo xaggaas sanadkan waxaa aad niga aad ii taabtay maaha buugaagta faraha badan la daabacay, maaha abwaaniinta yimi, maaha dadka qiimaha faraha badan yidhi, maaha abwaanada yimi iyo anigiiba af Soomaaligii qaldaye, abwaanada yimi ma oo keliya maaha, laakiin waxa qiimaha leh runtii waxay ahayd in la xuso oo la xusuusto in ummaddan qofkeedii wanaag soo qabtay wanaaggeedii la sheego oo sare loo qaado, la muujiyo. Marka runtii wax weyn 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 bay sanadkan aniga aad gaar bay ii taabatay, xuskii gaarka ahaa ee dadkii maanta aan nala joogin in loo duceeyo. Ee maaragtay.
Jaamac, waxaan kusoo koobayaa, doctor, waxaa tahay qoraa, suugaantiina kaga mani. Maxay tahay kelmaddaada aad kusoo gabagabaynayso, maadaama imanka qoraa maxay hadal afkii Soomaaliga uu qiire qiire kusii jiro, laakiin idinku aad ku daba jirtaan?
Wallaahi horta arrinkaasi wuu horta anigu had iyo jeer waan kasoo horjeesta marka af Soomaaligu wuu baaba'ay. Af Soomaaligu ma baaba'ay. Afay ku hadlayaan 16 milyan oo qof oo adduunyada ku faafsan, oo weliba markii hore iminka dee dhowr dal baa lagaga hadli jiray af Soomaaliga. Wuxuu ku jiray afafka dalalka kale kaan kala laga hadlay: Somaliland, Soomaaliya, Jabuuti, Ethiopia, Kenya. Laakiin iminka waxaa soo baxay dal lixaad oo la yidhahdo diasporada Soomaaliya oo iyaguna af Soomaaliga ku hadla.
Diaspora. Kala duwan.
Ha, marka horta afka kama warwarsaniin inuu afku dabar goo sida afafka kale ee adduunyada kasta dabar go'aya, laakiin afkeena dhibaatooyin baa haysta. Haddii afkeena loo noqon waayo, lagu hadli waayo, aqoonta lagu qaban waayo, iskuullada lagu celin waayo, afkeena wuxuu noqonayaa agagas. Agagas buu noqonayaa, wuu hagaasaya, wuu ka hadhayaa dadka, aqoontii buu ka hadhaya, cilmiguu ka hadhaya. Marka arrinka aan ku dhiirigelinaya, mar haddaad igu tiri weedha ugu dambeysa maxaad kusoo gabagabaynaysaa, waxaan ku dhiirigelinayaa hooyooyinka iyo aabbayaasha carruurta korinaya inay afkooda kula hadlaan, waayo qiimaha ay leedahay fursadda maanta laga lumin karaayo ilmo yar oo koraaya oo afkiisii baran waaya. 10 jir hadduu gaaro way adkaanaysaa inuu afkiisii barto.
Carruurtu 8 jir intay ka yartahay bay afka koowaad barataa. Carruurtiina bara oo kula hadla, oo inta guriga joogtaan afafka kale way baran doonaane, ha ka lumina fursadaas, fursaddaa bara. Taasaan
Waad mahadsan tahay waraysiga aad Toga Herar halkan si degdega aad ku siisay, Jaamac doctor.
Aad iyo aad baa mahadsantihiin. Toga Herar wuxuu ahaa welina yahay meel aan ka helo war fara badan. Adduunyaduna waxa weeyaan haddaan waxa wanaagsan cid qaado oo meel gaadhsiisan helin, way adkaanaysaa. Marka aad baan idinka mahad celinayaa. Waan ogahay qof keligii kama shaqeeyo, qof keligii maskaxduu leeyahay, qof keligii lacagtuu leeyahay, qof kharashkuu leeyahay, laakiin inta dhallinyarada ah ee kuu soo warramaysa, ee warka kuusoo gudbinaysa, ee kugu xidhan, intaas iyo adigaba aad baan idinku mahad celinaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.